Anugu waa iska jiifaa, moogta, hadal fiican iguma jiro. Midkan kale waa ka daran yahay. Dadka waa qabta dhab naga aamusa intuu lahaaba mid kale halka ka bilaabay.
Sidii sidii ridii sidii ridii asagoo kuwaa loo imaadano, aniga waa isku naxay. Ee dhala noqonina, ee dhala noqonina, shaleemadan tag la sheegay, bal soo fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta waa mar kale muuqaal cusub barta naga daawasan waa Laakaha Media Baro. Waxaa isla fadhiya aniga iyo Baarimalka iyo Asad.
Yab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa fadhiya Cimraan iyo Asad iyo aniga. Haya.
Maxaa iga daba tiri? Anaa dadka salaamay, anigu dadka caadi aan u salaamay.
Marka Masaasaa dadka loo salaama? Marka macaad u salaanta dadka?
Salaantaydaa la daba dhigay calaa kulli xaal 90-ka.
Waa isku dhegan yihiin le hay iyo sheekada hay.
Asxaab sharafta la nala socda, caawa waxaan rabnaa qof walba ila taariikhda soo martay tii ugu yaabka badnayd
wixii ugu yaabka badnaa inuu soo daayo
iyo wixii de ugu qosolka badnaa.
Ma bilaaba?
Yes, hay soo fiirinta, bilow.
Hadda kahor waxaa dhacday, mataqaana, waa soo taariibnay, moogtahay? Waa yar yar baan ahayn, anigu waa yaraa. Marka wax yar oo caata ah oo dee ninkayga kala baxay, ninka weyna ma ahayn, moogtahay? Nin yar baan ahaa, anoo yar marka Adigu anoo dayay Africa dayay baan xoogaa ka roonaa baan waxaan kasoo raacay doon baan waxaan kasoo raacnay Boosaaso.
Gargaaradii baa u ekaan.
Markaan doontii Boosaaso kasoo raacnay, yowm baan ku soconaa. Jidka markaan maraynay, habeen iyo maalin markaan soo soconay, baa doontii xumaatay. Doontii markay xumaatay, waa xilli mugdiya, habeen bay noqotay mugdiya. Roob baa yimid, daruur baa cidkii qabsatay, mugdi kale weeye. Roob baa da-ay.
Badii waa mugdi.
Badii waa mugdi.
Bad macnaha doontii.
Doontii baa waxay bilowday inay saa u sabayso.
Maxaa ku dhacay marka doonta?
Doontii dee waa xumaatay.
Ha, matoorkii baa damay.
Laakiin Marka ay bilaabayso saas ma ahna, waa maray aanu 3 habeen iyo 3 maalmood badda ku jirno oo dadkii qaybi dhimatayba. Dee ninkii culus, nin cusle, anugu dadka anaa ugu fiican.
Qofkaasaa ugu daran, horuu ka dhintaaye taadaa.
Dee ma ahana, dee anugu dhimashada kama hadlaya, waa la tuurayay dadka, waa la tuuraa, soo maaha?
Ha, xoogaa adu waa fudud. Intaasaa ku badbaadi.
Ninkii dhowr kiilo ah oo dhan doontu waa ciiraysa, waa la qabanaya, dhab waa la tuuraya. Iyadoo xaaladdu nagu adag tahay, 3 habeen oo dadkii gabar xaamilo ahayd mid ku dhex umushay iyo nin kale iyo ma garanayo mantegay maaha wax ku dhacay, dadkaasoo dhan waa tageen. Qofkii meesha meel layska nax maaha, qof allaaliyo qofkii dhinta waa la tuuraya, baddaa lagu tuuraya. Ayaa waxaa dhacday markii ugu dambeysay wadaad tabliiqaa nala socda marka.
Waa barakowdeen, wadaad baa inla socday.
Wadaadkii baa wuxuu bilaabay "Allahu akbar, Allahu akbar" uu bilaabay, mogtahay? Anigu dhinaciisaan fadhiya, aadaan u galay, mogtahay? Aniga dhinaciisaan fadhiyaa. Waxaan ku fikiray markuu dhammeeyo bilow.
Haye, macnaha waa sii sugaysaa adiga.
Waa sugayaa boos aan ka galo, soo lama rabo inuu ii balneeyo meel aan ka galo, meel aan ka galaan waaye.
Haye.
Allahu akbar.
Macnaha qof walba wuxuu rabaa asagoo adimaya inay nafta ka baxdo.
Nin walba wuxuu aaminsan yahay adoo adinka afka ku haya ilaa ha ku oofsado. Show waxa iga daran mid dhinacaygaan fadhiya oo wadaadka iyo garabkiisa kala fadhiya baa gaadaya isaguna.
Inuu adinka qabsado. Wadaadku hal mar ha aamuso.
Inuu adinka qabsado. Maraa waaxid baa wadaadkii dee naf badanna lama hayeebuu wax yar yiri, moogta?
Oo yaa hakaday.
Ha hakaday. Maaqaan waxaan ku mashquulaya, kiibaa galay, Allah iga horgalay haddana. Allah anuu ku yiri wadaadkiina naga aamus.
Haye, naga aamusantuu lahaa, maxaa samaysan?
Naga aamus buu afku ku dhigay, intuu afka ii hayo baan ku dhuftay, Allah, ilaa wax iga aamusiyay anna waa rabay. Wadaadkii waa igu soo booday anigana.
Adinkii baa briti baas ahaan u yeesheen.
Wadaadkii waa igu soo booday. Marka wadaadku xoogaa waa naga xoog weyn yahay, waana anigu waa iska jiifaa, moogta, hadal fiican iguma jiro. Midkan kale waa ka daran yahay. Dadka waa qabta dhab naga aamusa intuu lahaaba mid kale halka ka bilaabay. Dadkoo dhan aadan bay wada sugayeen in nin walba jaalis uu ka galo buu sugayay.
Naftu waa maacanta, marka kaloo xayiga leeyahayna Ilaahay ku xidhnaa dadka waa ku yidhi.
Dheereed wallahi sheekada.
Cajiib wey, taariikh wey taas.
Haye, anigana waxaa igu dhacay macnaha sheekada iigu yaabka badnayd.
Maxaa kuugu yaab badnaa?
Ha, sheekada iigu yaabka badnayd maalin maalmaha kamid ah, anigoo macnaha dee ma garanay ilaa i taqaanid adiga. Anigu waxaan ahaa dagaal oogaha ugu weyn magaalada Gaalkacyo, oo dagaal markii la dhaho fidmay kaalay kow baan ka ahaan jiray. Gaandhari baa ahaa. Marka dagaal baa bilowday. Dagaalka markuu bilowday, anoo qor bay abkaa ima sa u haysto, sa u bilbiliya cara adduun hadda saas dabka saa u saaraya baa waxaa dhacay umaba jeedini. Luuq baa intuu wiil kasoo dusay oo halkaa wuxuu iga saaray qori daba jeexdee guduudan. Maxaa ka taqaana adiga? Halkaa markuu iga saaray baan gabad dhig buu yiri qori.
Adna daba jeexaysid?
Bay kaa baa sitaa baan kori, maxay taa daba jeex?
Haya, saasaa tiri, xiniyaha ku dhufatay.
Qoriga halkaa ma iga qabtay.
Ha.
Ninkii suxul baan u dhiibay. Suxulkii markaa saa ugu dhiibay buu a yiri waa gabada maogtahay. Baal feer isla kala jeeda sankaa ku dhuftay.
Saasaa ugu raac, saasaa ugu raacsay sanka.
Sankaa ku Adigo adaa jilaya dee anigu.
Saasaa ugu Jig baa kaga siisay.
Inuu meelaha iga soo, waxaan ka baqaya inuu meelaha ila joogo, meelaha iga gaado haddaa actionkii si fiican usoo sheegay dee.
Naqshadan garanaya, saasaa ugu dhufatay, markaasuu saa usoo foorsaday, markaasaa saa ugu raacisay sanka.
Saasaa inta ugu raaciyey buu saa u dhacay baan ku saa marka u dhacay baan saa inta ugu bilbilay baan ku Waan yariireeyey baan ku iri, 100 baa uga saaraan ku iri.
Haya, kadibna? Haya. Qorigii ma ka qaada?
Qorigii guduudkaana waa anoo labadii qori saa wata baan ku iri, afarna xagga dhigay, shan xagga iga yaalaan, labana hore taalaan, saa inta ugu tilaabsadaan gurigayga soo aaday.
Anu waa ka tufay, dhac, faraha horaan kaga tufay, waan ka qabtay, taa waa ka haya.
Maxaa iga haysaa?
Waxba, wad ii wad sheekada.
Ayaa Asad, maxaa kugu darnaa?
Wallaahi bilaahi la yaabaa horta sheegteen ku dhah.
Haye.
Laakiin tiina la yaaba ma ahayn, aniga tan igu dhacday aa idinka sheekeena.
Haye.
Hadda ka horaa meelahaas waxaan ka imaaday Muqdisho.
Haye.
Waxaan soo aaday Gaalkacyo.
Wabay wabay.
Magaalada saas mu soo dhex istaagay. Gaari Cabdibila ah oo saaran yihiin shan sameecadood oo waaweyn saaran yihiin.
Cabdibilihii dhishikaha la saari jiray.
Dhisiikaha la saari jiray. Saaxiibada reer Gaalkacyo ilaa sameecaday saartaanba oo waaweyn.
Haye.
Sameecado waxay saarteen shan xabo sameecado, mid xagga ujeeda, mid xagga, mid xagga, mid xagga, midna Midna cirka ujeeda.
Sheekadaada ka sheekee adigu.
Bal u kaad sheeko ka sheekeynaya Gaalkacyo.
Hadda Gaalkacyo gal, haye, waayo.
Sameecadda cirkay ujeedaa. Midaa xataa cirka ujeeda.
Haye.
Maxaa lagu akriyaa?
Sameecadaha ninaa gudaha ku jiro, darawalka ma ahanay, darawalka midaa ag fadhiyo.
Haye.
Ilaan annaga salaamada kaartaan dhejisanaa, kaartadaasa maanta fiirsanaya, filinkaana maanta soo geli doono.
Xaggee markaad joogtid?
Markaan dee koonfurta markaan joogo.
Ah, okay.
Ama Kismaayo ama Muqdisho, meelahaas oo dhan adiga koonfurta.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Gaalkacyo ma joogtaa? Sameecadaha laga sheegaa caawa waxaa soo geli doona shaleemada Bardacad filin lagu magacaabo hebel hebel, atoorihii laba xiniyoodka ahaa ee hebel ahaa ayaa filinka maanta noo jiri doon ayaa ku jira filinka, qaninya ku jidha, feed baa ku jidha, canaan baa ku jidha, canaad baa ku jidha. Ninkii imaan waayey filinka caawo waa ey ey dhalay, nacallaa doofaar ku dhalo kuyaa. Ninkii imaan waayey caawo shaleemada ey ey u dhalay, shaleemada imo. Aniga waa isku nahay, ey ey dhala noqonina, ey ey dhala noqonina, shaleemadan tag la sheegayo, bal soo fiiri. Ninkii imaan waayaa la dhahay waaba ey ey dhalay shaleemada caawo, ninkii filinka kasoo qaybgeli waayo oo canaantii canaadii iyo wax walba filinka ku jidho, ninkii imaan waayo waa ey ey dhalay. Marka maanaa ey ey dhalay noqonayo. Shaleemada waa tegey saaxib.
Haye.
Waa ka qayb galay shaleemada. Marka Bardacad meesha ku taalay wax dhan oo lagu sheegaya moogta halkaasi ku taalaya ma shaleemadu waa galo, waa fariistay shaleemadii oo filinkii markuu saas usoo galay. Ilaa meesha shaleemo maba ahaba, shaleemo saxa maba ahaba.
Haye.
Waa maqaaxi.
Waa
Meesha shaleemada waa un filinka waa xayeysiis le ka tahay maahane, meesha ilaan waxba hilib baa lagu kala gadanaa.
Haye.
Aniga marka 2000 camal aan iska haysto shilin Soomaali, 2000 shaleemadii aan iskaga bixiyey, ma soo fariistay. Anoo filinka la yaabanoo xoogaa caajiso saas yara dhahay, saan iska dhaho, gacanta leh waxaa la ii saaray saxan hilib ku jiro kulul, iska bixi. War ani ma dalban walaalo. Maya, iska bixina, hallaa shaydaan ku yaala igu qaado, iska bixi. War see rabtiin aniga lacagta lacag maba haysin, 2000 bas haysin. Maya, iska bixi lacagta adiga cun. Aniga waxaan sameynta garan waaya. Ninka saas u dhaqaaqay, banaanka u booda saaxib, banaanka ma istaagin. Banaanka iyo waxaa taalaba sameecad weynaa taala ayadana oo group dhan oo yacni mid aan lacag haysanoo shaleemada filimka daawan karin. Sameecadaha Filinka dhegeysiga ku daawanayno. Midaa asxaan u sameeyey oo gudaha ku jiro oo samaacadda kula jiro oo wuxuu leeyahay atariishadii waa la dharbaaxay, ninba laadirkii baa usoo galay, wuu bursanaya, wuu bur. Markaasaa midaa soo booda oo banaanka ka jooga, war carada, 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 war carada, macalaa baa ku yaal, carada naagta naga aamus, uu taagay kii kale, carada naagsi. Marka waxaa idin weydiinaa idinkan reer Gaalkacyood waa soo eedane, macnaheedu sheekadaasa igu yaabka badnayd, ka waran?
Bismillaah.
Sheekada hortaan waa ka tufay, maantana waa kaa dhegeysanaya.
Adi tufma badnida adiga.
Maya, dhegeyso. Marka adigu waxa waa digrinaysa miya adigu?
Maya.
Bismillaah raxmaan, waraa inaa wagad weynaaday weeye.
Hee, maxaa jira?
Ninkan waa wagad caadiya.
Maxaa jira he?
Sheekada oday dhowra hadda iga sheekaysa miya?
Oo marka adiga 30 qof beeka am igu dhigdhigta miya, aasisiixisa miya? Macne adigana aadaanaan isku haystaa miya? Dhimasha aadaanaan isku haystaa.
Maya, anagu waxaan waaba wax u eg xataa waxaan ka sheekeynay sheeka oday dhowra aan diris aan jirno oo walaalo aan caysho milaxa baa sheekadu aniga anoo xunoo 2 sano jiro iiga sheekeeya.
Maya, anoo beeka amaysan jiro inta xabad liiga saari jira, hub heg heg siin jiray dadka. Sheeka ii keento wallah, adigana Allahu akbar, Allahu akbar.
Sheekan kaaga sheekeynaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, mid baa wuxuu soo cabay khamri moogta. Marka khamri markuu soo cabay, isagoo iska dhacdhacaya oo darooweysan buu wuxuu u yimi ido meel fadhiya. Idaha lax weyn oo waa aragtay idaha magaalada waa burin moogtahay, burin baa iska fadhida. Markaasuu dhinaca ku qabtay, saasuu u fiiriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay iduhu marka xoolaha ariga iyo marka ay wax maalinkii oo dhan wax cunayaan oo soo daaqaan, habeenkii wixii caloosha ugu jiray way soo ceshadaan moogtahay, markaasay dib u cunaan. Wuxuu u qaatay inay xanjo cunayso, waa cabsan yahay moogtahay. Markaasuu yidhi, "Laxe lax laxd buu laadlay moogtahay, laxey lax, xanjada ii goy, xanjada ii goy," yidhi, "Laxey, xanjada ii goy." Markaasay laqday. Suu yidhi, "Ma laqday?" Ilaa iyadu way iska canaaqsanaysa ma ogtahay, raashinkii unbay calalinaysa, dib bay u celinaysa, soo maaha? Laxey lax, laxey ii goy, xaasnimada iga daayo, ii goy.
Xanjada ii
ii goy, xanjada ii goy, xaasnimada iga daayo, xanjada qayb ii goy, siduu u lahaa.
Way laqday.
Bay laqday ma ogtahay. Markaasuu yidhi, Ma laqday?
Ma laqday?
Alla xaasidsanida awalba laxdaa.
Wallahi billahi tala waa dhibaato.
Sheekaba sheekay ku imaataye. Hadda ka horaa waxaa soo raacay nin oo dhaadhaan ah iyo mid xoogaa fiicana soo raacay. Waxay damceen inay ri inay xadaan. Ridina way xanuunsaneed oo hii hii ee dheh, macnii way taa ri oo taa haysa eedno.
Ha, riyaa qayb baa taa.
Ha.
Markay dhergaan wey.
Ha, iska dhees. Marka nimankaana waxay kusoo tashadeen inay ridaan balxadaan. Ninkii oo xoogaa fiicnaaya wuxuu dhahay, "Ridaan xarigan ka furaa." Xarigeedii kii dhadhaanka qoorta loo suray waxaa la dhahay, "Adiga sidii ridii dhedheh." Anagin ridaanaan la kacay.
Ridaa macnaha
yaa lagu fahmay taaheeda jil.
Taaheedi sii jil.
Ha.
Kii doqonkaa marka.
Haddii kala dhow tahay, haddii la waayo ridii maxaa aamusiyaal dhaa la soo raadinayo, bal intaa ridaa meel fog noo geynayo, bal sidii ridii sii dheh.
Bal horta.
Waxaa naagtee waa igu daayo dhaa, iska bax adiga, rida bis noo qaad. Ridi ba qoortii baashi gashtay, meeshuu fadhiistay, sidii ridii sidii ridii sidii ridii asagoo kuwaa loo imaadano. Ninka ridi lahaa wuxuu dhegeysanaa nin la dhaha sidii ridii.
Sidii ridii.
Ilaa ninkan bisaa laga rabo. Sidii ridii uu ku darsaday oo la dhahay uu ku darsaday.
Qalday, wuxuu ku yidhi sidii ridii ii dheh.
Waa la qabtay dee ninka kana la dhahay ridin callah shaydaan ku yaal. Macalkii oo ridi qaada xataa waa lagu soo qabtay, asaa lagu soo qabtay dee.
qaataan Sidii rini ii asaga ku haya loo geliy.
Ridi daa lagu qabtay.
Inna lillahi.
Wallaahi sidii
Baasha bisaa laga rabo inuu dhaho, inuu dhaho bisaa la rabo, sidii ridi camal inuu dhaho bisaa la rabo.
Wallaahi.
Baashuu kusii dara, sidii ridii uu kusii dara.